Waxaanoo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebba ha siiyo. Qof walboo xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad Ilaahay ha ugu bedelo. Qof walboo muuqaalka la gareeya, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkood eebba inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana jannatulfirdows calaa Ilaahay inuu aakhiro uu ku casuumo. Waxaa qof walba muuqaalka leegta ku qabta Rabbi subxaana wa tacaala aan ugu weydiinaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qabo Ilaahay uu furo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana asiga iyo qoyskiisa iyo weliba awlaaddiisa Ilaahay inuu xifdiyo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha, waa midka qaribay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xaasidiinta Soomaaliya uu ka qabto. Ilaahay oo Soomaaliya ka qaba xaasidiinta, yaa Allah. Ilaahay oo Soomaaliya waxaa qaribay waa xaasidiinta. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed xaasidiinta ka qabo. Wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Hoog iyo khasaare degdeg ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku rida xaasidiinta. Xaasidka wuxuu ka soo hadli doonaa qaybta hoose ee fariimaha ee commentiga. Waxaan leenahay leegta lacag mehe ku qaba leegta muuqaalka. Waxaan eegi doonaa taliyihii booliska ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo Maraykanka uu dilay iyo weliba qaabka dilkaasi uu dhacay oo ah qaab cajiib ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixin arrintaasi ku saabsan oo xiise leh ayaa daawan doontaan, ayadoona sidoo kale aan idiin soo gudbin doonno shakhsiga la dilay iyo waxa uu ka qaban jiray Al-Shabaab, xilli la sheegay in gabar ay qaraabo yihiin ay ka dambaysay mishinkii lagu dilay shakhsigan la sheegay inuu ahaa taliyihii booliska ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Maraykankana warka ay ka soo saareen. Yuusuf Jiis oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Raxaweyn, gaar ahaan Luway, wuxuu ahaa taliyihii ciidamada booliska ee dagaalyahanada Al-Shabaab ama Xisbada. Waxaana Shabaabka Xisbada ay u yaqaaniin ciidanka booliska, waana midka ilaaliya gobolada iyo deegaanada Al-Shabaab ee maamulaan iyo xadadka. Waxaa sidoo kale Yuusuf Jiis oo qabiil ahaan ka soo jeeday Raxaweyn Lubaay uu mar soo noqday madaxa qaraxyada ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale Yuusuf hadda uu waayey xilka taliyaha ciidamada booliska oo loo yaqaan ciidamada Xisbada, iyo sidoo kale wuxuu hayn jiray oo uu madax uu ka ahaa dhammaan xabsiyada ay maamulaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Yuusuf Jiis waxaa sidoo kale uu ahaa uu ka tirsanaa golaha fulinta ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana Shabaabka ay leeyihiin maktabyo, sida aan hore usoo daawateen ama dib ugu naqo muuqaalka aan kaga hadlayn aan kaga hadalnay golaha fulinta ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxay leeyihiin ilaa 16 maktab. Mid ka mid ayuu madax ka ahaa Yuusuf Jiis, oo waxaa hoostegi jiray dhammaan ciidamada loo yaqaan Xisbada oo sida booliska Soomaaliya u shaqeeya. Iyo sidoo kale waxa uu Yuusuf Jiis madax uu ka ahaa xabsiyada ay maamulaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidanka uu xukumay Yuusuf Jiis waxay sidoo kale ay joogaan dhammaan xadadka deegaanada Shabaabka ay maamulaan, meelaha lagaga soo baxo. Halkaasi waxay ku baaraan gawaarida, waxaana Yuusuf Jiis hoostegi jiray ciidamada gawaarida dadka kala degta, kuwaasoo dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab hoostaga. Waxaana sidoo kale Yuusuf Jiis la sheegay in muddo fog uu ka tirsanaa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maraykanka ayaa war ka soo saaray dilka Yuusuf Jiis oo ka tirsanaa hogaamiyaasha golaha fulinta ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaan eegi doonnaa xog xasaasi oo ku saabsan qaabka dilka Yuusuf Jiis loo fuliyey, laakiin aan ka hormarinno Maraykanka war uu soo saaray. Wuxuu sheegay inay dileen nin lagu magacaabay Yuusuf Jiis oo ka tirsanaa golaha fulinta ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada qaaradda Afrika ee Maraykanka ayaa wuxuu warkaasi uu ku sheegay in Yuusuf Jiis uu ahaa nin aad khatar u ah, islamarkaana shar badan, sida hadalka uu dhigay taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in Yuusuf Jiis muddo ay ku raadjoogeen. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay taliyaha Maraykanka ee qaaradda Afrika in Yuusuf Jiis uu ahaa shakhsi miisaan culus ku leh dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, dhibaatadiisana ay ka hor wareejiyeen dadka ku dhaqan qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, sida hadalka uu dhigay taliyaha qaaradda Afrika u qaabilsan Maraykanka. Yuusuf Jiis ayaan xogaan helnay waxay xaqiijinaysaa in uu ka tirsanaa aas-aasayaashii dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, muddana uu ka mid ahaa golaha fulinta ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Dilka Yuusuf Jiis ayaa la sheegay inay fulisay gabar uu adeer u ahaa, taasoo la sheegay in muddooyinkii dambe ee ku nooleed guri uu ka degnaa gobolka Baay, laguna xiray gaarigiisa waxyaabaha wax basaasa, gaar ahaan sheega gaariga halka uu marayo. Waxaana sidoo kale Yuusuf Jiis la sheegayaa in dilkiisa uu ahaa mid si weyn loo soo qaabeeyey oo istiraatiijiyad leh, islamarkaana Maraykanka ay ku guulaystaan inay dilaan hogaamiyahan golaha fulinta dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsanaa Yuusuf Jiis. Waxaa sidoo kale ilwareedyada ay xaqiijinayaan In muddo fog uu ka mid ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana uu ka agdhowaa hoggaanka ugu sarreeya ee dagaalyahanada. Waxaa si weyn u aaminsanaa oo gacanta midigu u ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee la dilay, Axmed Cabdi Ow Maxamuud Godane, oo loo yaqaan Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubayr. Waxaana sidoo kale saaxiib dhow ay ahaayeen hogaamiyahan hadda Al-Shabaab maamulo ee lagu magacaabo Sheekh Axmed Diiriye, oo Shabaabka ay u yaqaaniin Abu Cubayda. Waxaa la sheegay in Abu Cubayda iyo Axmed Diiriye ay ahaayeen rag aad iskugu dhow, waxaana sidoo kale ilwareedyada ay xaqiijinayaan in dhowr cisho ka hor ay ku kulmeen deegaan ka tirsan gobolka Baay hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubayda ka hor intaan la dilin ninkan lagu magacaabay Yuusuf Jiis, oo ahaa madaxii xisbada ama taliyihii booliska ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo dhowr ah oo ka dhacay Soomaaliya, kuwaas oo saameyn ku dhexlahaa gudaha dagaalyahanada Al-Shabaab. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanaya weerarada diyaaradaha Maraykanka ay ka geystaan deegaanada, waa weerarada ay geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, duqeymaha ay ka geystaan deegaanada koonfurta Soomaaliya. Waxaase sidoo kale maalin ka hor dhacday duqeyn kaloo aad u xoogan oo lala beegsaday deegaan, waa magaalada Jilib, ayadoona duqeyntaasi la sheegay in lagu waxyeeleeyey saraakiil iyo weliba askar ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Laakiin Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay baahiyeen duqeyntaasi in lagu dilay dad badan oo shacab ah, waxaana jirta in shacab badan lagu dilo duqeymaha ay geystaan diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha wadin, kuwaasoo duqeymaha ka fuliya deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Maraykanka waxaa weeraro joogtaha uu ku qaadaa dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale jirta in weerarada mararka qaar waxyeelo ay ka soo gaaraan dad shacab ah. Amnesty International ayaa dhowaan si kulul u cambaaraysay duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ee ka geystaan gudaha Soomaaliya iyo weliba kuwa Kenya, kuwaasoo lagu waxyeeleeyay dad shacab ah. Amnesty International waxay ku baaqday in la ilaaliyo xuquuqda shacabka, islamarkaana howlgallada la fulinayo laga taxdiro dhibaatooyinka loo geysanaya dadka shacabka. Hase yeeshee Maraykanka ayaa waxay ka go'an tahay dagaal, waxaa ka go'an dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana gacan weyn ay ka helaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaan NISA. Maraykanka waxaa howlgal uu ku dilay hogaamiyihii Al-Shabaab, kaas oo ahaa ninka keliya ee Al-Shabaab maamula, Abu Zubayr. Waxaana sidoo kale ragga uu dilay aasaasiyaashii Al-Shabaab ka mid ahaa Macalim Aadan Xaashi Ceyrow, oo ka mid ahaa ragga ugu culus dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Laakiin muddooyinkii dambe wuxuu beegsadaa sargaal walba, ha yaraado ama ha weynaado, oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Maraykanka wuxuu u geystaa duqeyn, ayadoo kolkii hore dadka la duqeeyay ay ahaan jireen shakhsiyaad cayiman oo magacyadooda la yaqaan, laakiin hadda qof walba oo Al-Shabaab ka tirsan oo sargaal ah ama ka mid ah golaha fulinta iyo shurada waxaa lala beegsadaa duqeymo culus. Abu Ayaan oo ka mid ah shakhsiyaadka ka soo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhowaan wuxuu sheegay in Yuusuf Jiis uu ahaa shakhsi uu yahay shakhsi inuu yahay shakhsi aad u arxan darran, islamarkaana dad badan dhibaateeyey. Laakiin maalmo kadib Yuusuf Jiis ayaa Maraykanka hadda wuxuu shaaciyey in la dilay Yuusuf Jiis, shakhsigii lagu magacaabay ee ka tirsanaa golaha fulinta ee Al-Shabaab. Haddaba xogo kaloo dheeraada iyo weliba macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda Geeska Afrika sidaad u heshid iyo xogog culus, kusoo biir muuqaalka oo furo gambaleelka si aad kaga mid noqotid kumanaan kumanaan kumanaanka kun ee nagu xiran. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiye, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada, yaa Rab. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa Jannatulfirdows laclaa. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa cuduraadka adduunka wareeriyey oo corona virus qayb uu ka yahay, yaa Rab. Ilaah wadaan kaa magangelaynaa corona virus iyo cuduraadka adduunka ee hadda Ilaahu soo kordhay, yaa Allah. Ilaah wadaan magantaada ku jirnaa. Ilaahay oo Soomaaliya ka dhig meel aamin ah. Ilaah dadka Soomaaliyeed culeyska iyo dhibaatada iyo kurbada Ilaah ka dulqaad. Ilaahay oo dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaah inoo fur. Ilaahay oo magacyadooda wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada, yaa Rab. Ilaahu faraj khayr qaba Ilaahu dhammaanteen inoo fur, oo Ilaahu awlaadda inoo xifdi. Ilaahu inta awlaaddoonka aan Ilaahu awlaad badan oo baari ah, yaa Rab, Ilaahu sii. Ilaahay oo faraj khayr qaba Ilaahu u fur.
Ilaahu u gargaar. Ilaahu addoommadaada Ilaahu u maciin. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay, umuuraha leenahay, Ilaahu noo sahal. Ilaahay umuuraha leenahay, Ilaahu noo sahal. Ilaahu umuuraha leenahay, yaa Rab, Ilaahu dhammaanteenba inoo sahal oo gargaarkaaga iyo naxariistaada, yaa Rab, adaa naxariis badan. Ilaahu adaa naxariis badan. Ilaahu cidaan adiga ahayna wax la weydiista ma jirto. Ilaahu dhammaanteen umuuraha leenahay, yaa Allah, Ilaahu umuuraha leenahay, Ilaahu inoo sahal. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.